Guud ahaan ummadda Islaamka waxaan ku salaamaya salaanta munaasilka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada Gadabuursi meel kastoo jooga waxaan leeyahay guul iyo gobonimo iyo midnimo. Taasayna deeqda, taasayna wax ku nahay, walaalnimaan ku nahay. Dadkayga waxaan leeyahay waxay naga dhexeeya waxaan birina goobiyana meydhin. Kuwa ma nihin kuwa mansab ku kala qaybsama, kuwa martabad iyo magac iyo macno naas iyo macno beel ku kala tega ma nihin. Intaa markaan ka tego, ciidamada madaniga ah ee beelaha Gadabuursi waan u hambalyeynayaa geesinimada, hal adayga, kartida iyo hufnaanta ay sameeyeen maanta, sida ay iskaga caabiyeen cadowgii ay shaca ka soo duulay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa mar labaad saraakiishii hogaaminaysay iyo shacabkii taakulada iyo gurmadka la daba joogay. Midnimadaasi waa ta guushaa keentay. Shacabkayga waxaan u sheegayaa, meel kastood joogtaanba, gobonimadu waa shay sidaasoo kale loogu dhidido. Guul kasta waxay leedahay xanuun gaara. Waxaan marka koowaad u tacsiyeynayaa, marka saddexaad u tacsiyeynaya, waan ujeedaa shahiidkii, askarigii shahiidka ahaa ee nagaga geeriyooday dagaalkii maanta. Qarin mayno xaqiiqda. Khasaaraha na soo gaareen nafeed wuxuu ahaa lix dhaawaca iyo hal qof labadaa cisho ee dagaalku dhacayay. Shalay toole dagaalkii ka bilaabmay Qubaan iyo Galmadoobe, wixii jac iyo jug iyo baaruud gaadhay fallaagadii ay shaca laga soo shidaaliyey tusaaley ugu fillayd baan isleeyahay. Maantana way kasii darnayd. Waxaan leeyahay mar walba sidaasaad u hoobanaysaan haddii ciiddaa idinla dagaalamaysa oo carradaa idinla dagaalamaysa oo dulmigaad ku socotaan baa idinla dagaalamaya. Kulley haddaad dhab iyo iimaan leedihiin, kumaydaan dagaalanteen carra aydaan lahayn oo daaqsin iyo doolaad ku iman jirteen. Aflagaadayga maaha, xeerkiinu meel buu lahaa, wixii aad ka dhaxasheenna waad arkaysaan. Ku darsada rasadii horeed haysatay inaad wasiirka arrimaha gudaha u sheegteen, rasadii shalay iyo maantana xanuunku idin gaadhaayo waad qarsataan sidii reer Binu Israa'iil. Idinkaa Binu Israa'iil dad ku caya, laakiin sidoodii waad qarsataan. Dhaawacyadiinu waa kuwa yaalla Jabuuti, waa kuwa ambalaasyada lagaga gurayo Geestiir, waa kuwa lagaga gurayo Odowaadari, waa kuwa Habaas, waxaan jeedaa Habaas ka gudbaya, waa kuwa Ishaca lasii marinaya, Diri Dhaba laga soo gurayo. Kuma faraxsani, waan ka xumay, laakiin caqli xuma idin rodaysa. Marka saddexaad waxaan halkan aad iyo aad wax looga naxaan uga tilmaamayaa wasiirka arrimaha guduhu hadalkii uu yidhi ee yaqyaqsiga lahaa ee wax qof mas-uul uga ku hadlo. Wasiir, caddaymahanu ku tusnay. Wasiir, fallaagadii aad ku weerartay riigeen Dhabilaale ee Somaliland iyo dadkan cadowga ku ahaa, maxaad ugu tusaale ugu qaadan weyday? Caddaymahoogii mee? Markhaati waxaa la dhahaa magaalo waa madal, dadkuna waa markhaati. Dadkani waa dad muddo kale oo samir leh oo aragti leh oo gobonimo leh. Maalinta dhaweyda gobashaad uga kacday wasooriyo bini aadamni ka roora lama arkin. Mas-uul baad noo ahayd, madax baad noo ahayd, waxbaan se iska kaa weydiin doonaa. Salaadiintaad aflagaadaynayso ead leedahay ereyga nabadday kari laayiin, waa kuwii dhiigga ubadkooga markaa la xalaalshaday ee la laayey, xasuuqii Buuran ka dhacay, kuwii tanaasulka iyo dowladnimada iyo dadka iskuwadka iyo qarannimada inay kaa jecel yihiin wade. Adigu amar baad bixinaysay dhiigga shacabka lagu daadinayay, laakiin iyagu waxay ka talinayeen nabadda, wax isku haashiyaha. Magaaladii Boorame ee gacanta Somaliland ka baxday, dhalinyarada Waraf Gang isla wareegtay, kuwii kugu soo dabaalay inay dowladnimada iyo institutionkan maanta dadka aad ku xidhaysa lagugu xidhayo, kuwii kugu soo celiyey weeyaan. Miyaanay afkaaga iyo dabadaada isqaban, wasiir? Miyaanad mas-uul ahayn? Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, mas-uul xilkasoo dadka isku wadaa xilalka noocana kale ah ay xasaasiyadda ka dhalanayaan. Cid kasta oo dadkan dulmi iyo cadaawad iyo xiqdi iyo xasanad u qabtayna iyadaa jabaysa. Kuwo badan oo aan sheegi doono oo falalkoodana aan ku daba jirno, hagardaamooyinka dadka Gadabuursi ama Awdal iyo Salal iyo Gebile iyo dowladdeegaankaba ka maagan, insha Allahu tacaala waanu soo bandhigi doonaa. Kuwo naxli dagaalo sokeeye oo dagaalkii sokeeye ay weli ilaa imika maankooda ka dhex guuxayso. Dadkani way isdifaacayaan, dalkoogay difaacayaan, deegaankooga difaacayaan, taariikhdooda difaacayaan, jiritaankooga difaacayaan. Cidnaba uga labalabayn maayaan, cidna uga habran maayaan, cidna u daba fadhiisan maayaan qabkooga iyo qiyamkooga iyo jiritaankooga umadeed. Dhalinyarada waxaan leeyahay, taariikh walba sadaradeeda waxaa xidhaa waa faca jooga.
Facan maanta jooga iyagaa waajib ay ku tahay inay difaacdaan dhulkooga, dadkooga, cisigooga. Odayadu marjac bay noo yihiin, waa labeentayadii, waa haldoorkaygii, waa wayaaragaygii, waa kaydka arkiifiyadayada. Inta baydhsan ee danaha dadka kala wada, Ilaahay xaqa ha noo tuso. Wadajirkayga wax noo ah, walaalnimadayda wax noo ah. Dagaalkan maanta haddaan ujeedada ugu dambaysa kusoo gunaanado, duleedka Jiri buu ka dhacayay kii maanta, Qulaan meesha la yidhaahdo, oo uu ka tegey Golmadoobe meesha la yidhahdo tego, oo uu ka tegey halka Foolcaad la yidhaahday iyo Foolcaad buurta waxa la yidhahda Qooxle. Qooxle deegaanka ku xigana waa la yaqaana, waa dhaadhicii Baxrasaafka. Cabdiqaadir hugunkii ka dhacay Cabdiqaadirna waan ka warhaynaa. Ciidamada Somalilandna haddaydaan dhex noqon karin ama aydaan waajibaadkiina mas-uuliyaddiina gudanayn, annagaa waajibkayga iyo deegaankayga taariikhdayda difaacanayna. Cidna magan ugama nihin, cidna marti ugama nihin inaan sharafkayga difaacano, cirdigayga difaacano, caalkayga difaacano, cuudkayga difaacano. Taariikhdayadana annagaa ilaashanayna, dalkana annagaa dhisanay, annagaa tacab gelinay, annagaa idinka lex jeclo badnay. Su-aalse waxa isweydiin leh, marka nin wasiirah salaadiintayadii iyo dadkii haybadda mudnaa oo intuu aflagaadeeyo Hargeysa sacabka loogu tumayo, inagamay dhexaynin. Haddayse inaga dhexayso, annaguna waanu dhalasho hadli, ciddii dhaqasho hadlaysana dhuuntaanu qaban. Somaliland awalba wax ku tahay waa malko. Waxaa ka dhacaya waa proxy war, dowladaa soo duulay, dana gaarliya iyo dad cawaana lasoo dhex marsaday, kitaab baa lagu soo qorqoray. Waxaas annaga nooma yaalaan. Xabashidaana kari weyday oo waxaana kari waayey Boortaqiis. Ugaaskaygu waa kii uu lahaa kabaalegi kobtii laygu dhagalaya kaydkiina kayga. Tix kale waa kii ku lahaa ninkaa, waa kii tixi kale ku lahaa abidka iyadoo ninkii lagu kibre kabadhiig iyo kalax dhukaaleed baan siin jirnay. Maanta kalax dhukaaleed bay ku cabeen, way ka ooyayaan. Waxba yeena carruurteena social media.